Cabdikariin Mooge, ahna maayarka magaalada Hargeysa, ee maanta magaalada Boorama ka hadlay asagoo ku ololeeyey ugaaskii Gadabuursi. Iyo waxaynu kaleynu ka hadli doonnaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, ee shalay nimankan maryaha cascas wata ee qaa'ila wadaniinta aynu u naqaano ee ciidanka dhabarka ka jebiyey, buurtii Gacan Libaaxna ciidanka ku laayay, asagoo runta u sheegay. Haddaba ugu horeen bal horta Cabdikariin, laakiin asaga waxaa ka sii liita nimanka reer Awdal ee ugaaskooda lagu ololeynayo. Waayo, nimanka reer Awdal ee ku jira xisbigan la yidhaahdo Waddani, aynu u naqaano inuu yahay qaa'ilal waddan dee, bal u fiirsada hadalkayga. Markii la fahmay olojeedkooda iyo qorshaha ay wataan, ayay isku aamini kari waayeen inay bulshada reer Boorama wax u sheegaan. Markaasay Cabdikariin Mooge ayay soo kaxaysteen. Haddaba waxaynu leenahay, Cabdikariin Moogow, in aad ugaaska Gadabuursi aad ku ololayso horta waxay sumcad xumo u tahay dadka Gadabuursiga. Adigana sharaftaada inkastay hoose u dhacday, sharaf xumay kugu tahay. Ugaaska Gadabuursi cid diidan haba yaraatee ma jirto, cid eryatana ma jirto. Somalilandna wuu u dhashay, cid oo marti uu ugu yahayna ma jirto. Laakiinse bahasha meel qaldan bay kaa gashay, ina Moogow, meel qaldan ayay kaa gashay. Ilaa waxaan maqli jiray, dab baa dambas dhala, dab ayaa dambas dhala. Waayo, waxaan u sheegi reer Somaliland, Cabdikariin, khaasatan reer Hargeysa, waxaan leeyahay Cabdikariin Mooge ee maanta la leeyahay waa maayarkii magaalada Hargeysa, wallaahi cidda keentay waa madaxweyne Muuse, wuuna ku jisaaray. Waayo, waxaa la yidhi eyga kan ciya iyo kan aamusan, ama waraabaha kan ciya ama kan aamusan, waxaa daran baa la yidhi kan aamusan. Ina Moogana waa waraabaha aamusan, waana kan ugu xanuunka badan bulshada reer Somaliland. Anu hadda xaqiiq baan ii sheegi, asagoo maayar ah, adduunyada kama dhacdo maayar inuu u ololeeyo xisbi uu tago magaalo kale. Waayo, maayarka magaalada Boorama hadda waxa weeyaan waa nin Kulmiye ah. Bal u fiirsada, hadda waa nin Kulmiye ah. Hadde ma uusa ololayn, laakiin waxa ayaan daran ah nimankan Gadabursiga sheeganaya ee Kulmiye ku soo fashilmay ee yiri, ina Moogow, annaga reer Awdal weyna fahmeene. Bal u fiirsa hadalkayga, reer Awdal weyna fahmeene, kaalayo adigu ku ololay ugaaska. Subxaana Allahi wabillahi alkariim. Reer Awdal maanta Cabdikariin Mooge beertuu u diray, sharaftii uu ka qaaday, ugaaskoodii buu ku bahdilay. Marka nin ugaaskiinii bahdilay miyaad rabtaan idinkuna inaad u codaysaan? Jawaabtu waa may. Cabdikariin Mooge hadduu faa'iido leeyahay, reer Awdalow, cidda soo saartay waa madaxweyne Muuse, cidda u codaysana waa reer Hargeysa. Bal u fiirso, maantana reer Hargeysa ku xaaray oo wuxuu noqday nin qabyaalad caddaystay halkii loo baahnaa inuu ummadda u dhaxeeyo, maadaama maayar uu yahay. Bal u fiirso haddaba, waayo in qof dhan oo ugaas ah in lagu marmarsiyood oo reer dhan ugaas u ah, adigoo aynu ognahay xaaladaada, adigaynu ognahay inaad Hargeysa musuq maasuq ku samaysay, odaygii dhukurnaa ee maanta Ceerigaabo ku tegay diyaaradda, dee qasnada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ahna caasimadda Somaliland laga saaray, waynu ognahay qayb ka mid a lacagaha. Marka waxaan leeyahay, reer Awdalo, Allah inii naxariisto, ugaaskiinii baa wuxuu noqday in lagu ololeeyo. Subxaana Allahi wabillahi alkariim. Marka ina Mooge waxaan leeyahay, qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto. Waayo, Waddani waxa aad u gashay baynu ognahay. Madaxweynihii sharafta ku yeelay ee ninkii kale kula tartamayna yidhi, ma garanaysaaye, adigu iscasiloo ha la tartamin, ee magac kuu yeelay iyo maamuus, shacabkii reer Hargeysa ee magac iyo maamuus kuu yeelay ayaad dhabarka ka toogatay. Marka ma reer Awdal baa adigu wanaag kaa sugi haddaad tidhaahdo ugaaskiina la keeni iyo talada waddanka ayuu qayb ka lahaan? War imikadan ayuu talada dalka qayb ka leeyahay ugaaska Gadabuursi, oo hore waxaa ugu fashilmay ololaha ugaaska Gadabuursi Master Ooyaaye ama Boodboodaaye ninkaad u taqaanaan kow, ina Xaamud Jibriil, ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka golaha wakiilada Somaliland, oo waxaa ku fashilmay.
Oo waxaa kalaa ku fashilmay ninkii kale, maxaa la oranayay, Mayrane, oo waxaa ku fashilmay Axmed Muumin Seed. Oo eeg, dadkii dhan ee Kulmiye albaabada uu ku xirtay ee lahaa ugaaska ku ololeeya way fashilmeen. Markaasay yidhahdeen, "Kaale Cabdikariinow, dadkan dhagaa wax ugu shub." Taa marka halkaasaan ugu tagno, waxaynu leenahay, Cabdikariinow, nin xanuunsanaya baa tahee, Allaha ku caafiyo. Hooyadad bay ka tahay baan ku uri oo Ilaahaygu ogyahay, dhici mayso Waddaniyo halkaa fadhiista. Kaa anigu kaada iga xiira, xaashaa lilah, hooyadad bay ka tahay. Annagaa diidnay, shacabka Somaliland baa diiday. Bal eeg haddaa, xaashaa lilah, waynu diidnay inuu halkaa Waddani ku fadhiisto, waddanka u maamulo, waayo waaba qaa'ilul waddane. Ma qaa'il waddan ma waddanka ku aamini karna annagu? No. Kaa anigu kaada iga xiira haddaba, kaa maad aragtay, kaada iga xiira anigu. Waddani halkaa fadhiista waa habeenkii xalay tegey 5 years again, iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ama ugaas ku ololeeya, ama dumar baa la xerxeray ku ololeeya, ama mataqaanaa dumarka shalmadahooda ka sheekeeya oo dumarkii reer Awdal baa shalmadahooda lagu qabsaday dhaha, waxaa doontaan sheega. Adeero, xukuumaddan waa xukuumad jirta, waa xisbi jira. Madaxweyne Muusena cid u dhaanta Somaliland ma jirto. Taa marka halkaasaan kaga tago. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble shalay wuu hadlay. Bal horta madaxweyne qalbadaa jabtay nimankii maryaha cascasitay. War reer Somaliland waxaan leeyahay, madaxweynuhu kitaab buu ku maray iyo dhaar, asagoo dastuurka waajibaadka uu siiyey. Horta xisbiga Wadani waa xisbi qabiil, ma aha xisbi qaran. Kow, taa horta iga qabsadaanu. Laba, xisbiga Wadani waa xisbigii ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland basaasay, dhabarkana ka jebiyey. Saddex, xisbiga Wadani waa kii buuraha loo diray Uurdoox, cidda u dirtana waa xisbiga Wadani iyo kaadiriintiisa hormuudka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, ee 10-ka nin ku dilay ee booliska ahaa, 17-kana ku dhaawacay, weliba madaxa kaga istaagay. Eeg hadda, inay dileen ayay meydkii madaxa kaga istaageen. Sidaa darteed haddaynu nahay shacabka Somaliland, waynu ku raacsan nahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 5 years againna uu yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo xisbigiisa Kulmiye. Waxaynu ku taageersannahay in lasoo horkeeno maxkamadda ee cadaaladda la waafajiyo. Ama mag bixiya ama ha bixinina, idinkaynii taallaa. Sharciga Somalilandna wuxuu dhigayaa ciidanka ciddii disha in maxkamad la hor keeno ee la waafajiyo sharciga wuxuu yahay. Waana ku taageersannahay. Ciddii ooyi lahayd iyo ciddii barooro lahayd iyo ciddii godgeli lahayd ayaday u taallaa, annaga nooma taallo. De bal u fiirsada hadalkayga, ayaga ayay u taallaa, annaga inooma taallo. Annaga waxaa waajib nagu ah in aynu fulino dastuurka Somaliland. Muxuu ka qabaa ciidanka la laayay? Wuxuu ka qabaa in la daldalo ee sharciga la waafajiyo, waana la daldali, sharcigana waa la horkeeni. Adeer, mag la bixiyo ciidanka qaranka no ciidan beritoola dariiqyada lagu laayo annagu yeeli mayno. Madaxweynaha waxaynu leenahay, dadka Somaliland daysarka ah way kugu taageersan yihiin arrinkaa, garbahaagayna taagan yihiin. Waa inuu sharciga shaqeeyaa. Xataa kuwa magta bixiyey ayaga laftirkooda sharciga lala tiigsanaya. Baryo ma jirta halkaana, sharci baa ka shaqeeya. Somaliland baa la yidhahdaa, situation baa jira, kala dambayn baa jirta, dastuur baynu leenahay. Dabalaegada sidaa darteed waxaynu leenahay waa in sidaa ugu dhaqsiyaha badan wixii ka dambeeya 21-ka November, 13-ka doorashada dhacaysa, 21-kana waa lagu dhawaaqi oo xisbiga Kulmiye oo musharaxa ka yahay Madaxweyne Muuse iyo weliba madaxweyne ku-xigeenku ah Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Markaad timaadaan kursiga, waa in waajibaadkiina qaran waa inaad gudataan. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, tanu maanta waa afti, doorasho ma aha. Somaliland ma jirtaa mase ma jirta weeyaan waxa loo codaynayo. Somaliland jiritaankeeda cidda aaminsan waa inay Kulmiyo u codayaan. Jiritaanka Somaliland ciddaan aaminsanayn oo odaygaa dhukuran iyo qolooyinkaa dibjiriinta ee iskugu tegay ee Muuse Bixi ka xirtay albaabka ee maryaha cas dhankoodaad maraysaan. Maanta Somaliland ma jirtaa, haa iyo maya ayaa loo kala codayn, waa afti.
Marka waxaynu leenahay dhammaan shacabka Somaliland, aftida maanta dhacaysa 13-ka Novembar waa in si ballaarana iskugu soo baxdaan. Jiritaanka Somaliland ninkii raba waa inuu xisbiga Kulmiye oo codka siiyaa. Taaseed baleegada xaqiiq baa laga hadlaya. Nimankii shalay ciidanka dhabarka ka jibiyey, qaa'ilal waddanka ah ee Soomaaliyana laaluush ka siisay siday ugu ololeeyaan ee lacag ay ka qaateen Soomaaliya, aynu ognahay Jabuuti lacag ay ka qaateen, waddanka iyaga kuma aamini karno. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, tanu waa afti, waa laba mid mid un weeyaan: jiritaanka Somaliland inaad u codaysaan kow, iyo Somaliland nimanka maryaha cas ee diidan jiritaanka Somaliland dhankooda inaad martaan. Aftidanna waa lagu kala baxayaa. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.